Ilaahi waynaa ilaahay raajicuun. Horta taariikhdu ilaabi mayso. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay intii agaheeda joogay oo habaryaraha iyo ayeeyooyinka iyo eedada Allah samara ka siiyo, iyagu waa ku dhinteen. Hobolada Waa Beri oo dhanna waxaan leeyahay, waa ayaanba ayaam, nina uulgelayaa, nin aroosanayaa. Maanta waa sidii uu Cabdullaahi Qarsi yiri, Baxsan maanta waa geeriyootay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaguna waa ka daba tegaynaa. Baxsan haddaan kaaga sheekeeyo, anagu saaxiib baanu ahayn, walaashay bay ahayd, waxay ahayd hooyaday oo kale. Markii aan fanka soo galay, aniga kooxda Xoogga aasa aasaheedii baan ahaa. Markii aan ka tegay kabacdina ayadaa kusoo biirtay. Markii dambe oon kusoo noqdayna waan isla shaqaynay. Markii dambena waxaan wada nimid ee maxay ahayd oo la isku daray Waa Beri ee hobolada Raadi Muqdisho iyo Xoogga. Markii la isku darayna waxaan noqonay Hobolada Waa Beri. Waxa weeye walaal qaaliyaa naga dhimatay, saaxiib qaaliyaa naga dhintay. Fankii, albaabadii fanka waa naga xirmeen. Waxay ahayd, haddii aan runta kuu sheego, fanaanad ku qurxan masraxa, fanaanad ku qurxan codka. Waa gabadhii koowaad oo Soomaaliyeed oo iyadoo qaadaysa Xoogga heeskii ahaa, maxay ahayd, heeskii Xoogga, Geeskayga Guuleysta, biladii koowaad loogu xiray bay ahayd, oo loogu xiray heeska ay qaaday iyo wanaageedii. Waxay ahayd bulshay ahayd, magaalay ahayd. Annaga waxaan joognay maantayto agoomaan nahay. Fankii waa ka agoomownay, runtaa kuu sheegaya, maskaxda waa ka agoomownay, annagoo dhan agoon baan nahay. Intii dhimatay Allahu laxa, waladii Waa Beri. Intii ka hartay, gabdhihii iyo wiilashiiba, waxaan leeyahay walaalayaal, annaguna waa ka daba tegaynaa. Baxsanna waa dhimatay, calooshii laxagsada, faataxada isku soo dara, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Dembi fanaan le u malayn mayo inuu jiro. Waxay dhintaan maalmaha Ilaahay uu asteeyey bay dhintaan. Soo Baxsan maanta Isniin bay dhimatay, anoo sooman ayay waxay ahayd. Yacni weligay iyo Alleh intaan soo joogay fanaan dhintay oo aan dhimanin maalmaha Ilaahay asteeyey sida Isniinta iyo Jimcaha ma ahay, ma arkin. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii Fardowsa Ilaahay inuu geeyo, Ilaahay annagana naga samarsiiyo. Waxaan leeyahay calooshii.